Allahuma inii acuudu bika min shari maa camiltu wa min shari maa lam acmal. Ilaah, waxaan kaa magangalay wax kastoo xunuun sameeyey iyo waxaan weli sameyninba. Ducadaas macnaheeda maxaa waaye? Xabiibkeenan goormuu ku ducaysan jiray?
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilaah dartiisu jecla meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa ducadii 10aad ama xalaqadii 10aad oo barnaamijkii ducooyinka bisha Ramadaan, bishii khayrka, bishii dembi dhaafka, bishii raxmada, bishii Leylat Alqadr ku jirtay, bishii ducooyinka la aqbalayay. Ilaahu ducooyinkeena aqbal, soonkeena iyo salaadeenana Ilaahu aqbal, allahuma aamiin. Walaalayaal, maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago marka waxaa waa duca aad u qiimo badan, xabiibkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ku duceysan jiray, Saxiix Muslimna ku jirto, Saxiix Muslim ku jirto. Ducadan, walaalayaal, waa sheega, kadibna macnaheeda halaalo kor istaaga. Si fiican u dhegeyso kana faa'iideyso, khayr Allah ku siiyo. Allahuma inii acuudu bika min shari maa camiltu wa min shari maa lam acmal. Ilaahayow, waxaan kaa magan galay shar kasta oo aan sameeyey iyo shar kasta oo aan sameynin. Macnihiisa maxaa waaye, walaalayaal? Qaybta koobaad ducadan waxaa waaye: Allaahumma, Ilaahayow. Duco walba waxay ku bilowata allaahumma, Ilaahayow, acuudu bika, waxaan kaa magan galaa, min shari maa camiltu, xumaan kasta oo aan sameeyey. Macnaheeda waxaa waaye: Ilaahayow, ii dembi dhaafoo aakharo ha igu ciqaabin. Ilaahow, ii dembi dhaafoo adduunyada musiibaha iigu soo dejinin. Lana dembiga aad geshid adduunyaa laga yaabaa in lagugu ciqaabo. Xabiibkaaga Muxamed sala Allahu calayhi wasalam ku salli markaa magaciisa maqashide, wuxuu yidhi: qofkiina waxaa laga yaabaa risqi la sii lahaa in laga celiyo ama gadaal laaga dhigo dembi uu sameeyey liajligeeda. Waxaa laga yaabaa maanta iskuulka inaad ku baasi lahayd, laakiin dembi aad gashaa maadada ku dhacaysaa. Waxaa laga yaabaa shaqo fiican maanta inaad heli lahayd, laakiin dembi aad gashay ayaa lagaaga yaabaa inay gadaal kaaga dhacdo. Waxaa laga yaabaa maanta xaas, gabar wanaagsan oo aad doonatay in lagu siin lahaa, laakiin dembi aad gashaa gadaal lagaaga dhigay. Sidoo kale qofka waxaa laga dembi uu galay in waxyaabo badan uu ku waayo Ilaahay subxaana wa tacala. Marka waxaa leedahay: Ilaahay, waxaan kaa magan galay shari maa camiltu, wax kastoo xumaan oo aan sameeyey. Waxaa kaloo soo galaa ooso wanaag aan samay lahaa oon rabay inaan sameeyo, haddaan ka istaaga naftirkeeda dembi kala waaye. Salaadii oo aan samay lahaa haddaan ka istaaga waa dembi waaye. Macnaheeda waxaa dembi kasta aan sameeyey, macsiya aan ku dhacayn, Ilaahu ii dembi dhaafo, ha igu ciqaabin. Wanaag liga rabay inaan sameeyo, salaad aan tukado, soon inaan bixiyo, zaka inaan bixiyo, soon inaan sooma liga rabay aan ka istaagan, iyadan Ilaahayu dembi kale waaye, Ilaahu ha igu ciqaabin. Taastaan koobaado, min shari maa camiltu wa min shari maa lam acmal, wax kale aan sameynin, dembi aan sameynin. Macnaheeda waxaa waaye mustaqbalka waaye. Ilaahayo, waxaan kaa magan galaa dembi weyn ood igu ciqaabtid inaan sameeyo mustaqbalka. Dembi kasta Ilaahu waa kaa magan galaa. Wixii hore aan u soo sameeyey, Ilaahayow iga cafiyo, ii dembi dhaaf. Waxii aan weli sameynino, ibni aadana ahay, waa sii noolaana, qaladaad inaan sameeyaan u samaysana. Xabiibkeena Maxameda uu yiri: kulli ibni aadama khata waay. Ilaahow, qaladaad kalaa laga yaabaa inaan galo. Ilaahow, qaladaadka aan samayn doonane futurekane, Ilaahayow iga magangeli. Haddaan sameeyana, Ilaahayow iga cafiyo, ha igu ciqaabin. Fiiri ducadan, walaalayaal, si u qiimo badan tahay. Bishii Ramadaanka ku jirta oo bishii ducada. Shalay waxaa usoo duceysay muslimiinta dhana usoo duceysay: Ilaahow ii dembi dhaaf, mu'miniinta iyo mu'miniinta dhanna u dembi dhaaf. Maantana Ilaahay waxaad ka magangelaysaa markii lagu dembi dhaaf, waxaa Ilahay ka magangelaysaa inuu Ilaahay kugu ciqaabo dembi ah hore u samaysa iyo midaa samayn doontidba. Marka ducadan waa duca aada u gaaban oo aada u macaan oo aada u qiimo badan, laba kelma ka kooban: Allahuma inii acuudu bika min shari maa camiltu Wa min shari maa lam acmal. Soo duco gaaba ma ahan. Fadlan xifdi, waa laba kelmay ka kooban tahay. Haddaa xifdi weyse, macnaheeda waxaa waa caajislowat ama caajislayaa tahay. Laba kelma waa xifdin kartaa. Sujuuda ku duceyso, taraawiixda ku duceyso, aadaanka iyo qaamada dhexdeeda ku duceyso, waqti saxar ku duceyso, mar walba ku duceyso. Dadka qaarkood wuxuu kule sujuud af Soomaaliya ma ku duceysan karaa? Iska dhaaf sujuud af Soomaaliya, ducooyinka xabiibkaaga Maxamed ka sugnaaday ku duceyso, khayr Allah ku siiyo. Sidii caadan u ahaan jirtay, shan maraan kusoo celcelinaa. Adigna waxaa lagaga baahan yahay inaa xifdisid, ku duceysatid, walaalaha kale sii bartid. Khayr Allah ku siiyo. Allahuma inii acuudu bika min shari maa camiltu wa min shari maa lam acmal. Allahuma inii acuudu bika min shari maa camiltu wa min shari maa lam acmal. Allahuma inii acuudu bika min shari maa camiltu ومن شر ما لم أعمل. اللهم إني أعوذ بك من شر ما عملت ومن شر ما لم أعمل. اللهم إني أعوذ بك من شر ما عملت ومن شر ما لم أعمل. اللهم إنا نعوذ بك من شر ما عملنا ومن شر ما لم نعمل. اللهم آمين. جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم. إلهي وحفظ ذنبي كينا الله dhaafo. Fadlan ku duceyso, walaalaha kale isii gudbi. Waa inuu berrito iyo duco kaloo aad u qiimo badan oo aad u macaan. Ilaa berri laga gaara, maxaa laga rabaa? Ducadan xifdi, dhegeyso, ku duceyso, walaalaha kalena usii gudbi. Khayr Allah kusi, bakhiil ha noqonin. Jazakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.